Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullah barakaatu.
Sharif sheekh, waxaan doonayaa, Cusmaan baa layaa, waxaan su'aalayaa, waxaan ku weydiin lahaa arrin. Waddankan aynu joognay ee matala Yurub ama Ingiriiska oo kale, waxaynu ognahay in diinteenu nimankan aynu la joogna ee la yidhi diintu ka waranto oo tidhi ha cadaalad ha ka filina, cadaalad ma jirta, cadaalad ma hayaan, cadaalad ka filina. Haddana waxaanu kaga kalsoonahay wadamadii aynu ka nimi iyo dhulkii aynu ka nimi, halkanaynu isnaha waa ka cadaalad badan tahay, shakina kama qabno. Hadday maxkamadahooda tegayno, markaynu maxkamadahooda ku soconno kama shakino. Arrintaas miyaanay ma ka hor imanaysaa wixii diintu inoo sheegtay sida cadaalad ha ka filina? Miyaanay ka hor imanayn?
Nacam.
Waayo imika markaad maxkamada hadeer tegayso kama shakino, waxaa kole warwar badan nagama hayo. Haddii imika waddankeenii oo kale aynu maxkamad tegaynana, werwer iyo ba inaga haya iyo cadaalad xumo ka warwar.
Akhiyo, waxaad moodaa arayga oo cadaalada ka filin inaa si kale loo fahmay. Islaamku waa xaq. Waxa laga dhahaya cadaalada ka filin diinteena inay cadaalad ka sheegaan, inay diinteenan xaqa ah, inay yidhaaheen diintan xaq waaye, taasaa lala jeedaa maahane lalama jeedo ayaga shaksiya ahaan, lalama jeedo inay cadaalad samaynaynin. Balse Ilaahay subxana wa tacaala iyagoo ku kufriyey ayuu sheegayaa: wamin ahli lkitaabi man in ta'manuhu, wuxuu leeyahy, waminhum man in ta'manu biqintaarin, waminhum man in ta'manu biqintaarin yu'addihi ilayka. Ilahi wuxuu leeyahay gaaladan aad arkaysaan waxaa ku jirto dad haddii aad malaayiin u dhiibato aan oo macnaha aan kaa inkaraynin. Midna waxaa ku jira uu leeyahay cadaaladiisa ilahay harkiisay gaartay. Marka dadka shaksiga ma dhihin cadaalad yaa laga sugin iyaga. Waxaa laga hadlaya cadaalada diinteena, inay cadaalad u noqdaan, ee diinteena ictiraafaan ama ay diinteed qiraan inay wanaagsan tahay, taasay cadaalad ku sameynayno. Xagga diina isku haysanaa, laakiin gaalka annaga insaan ahaan kuma haysano. Insaanka wuxuu la yimaado leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala arrinta oo ah in Allaha ya'muru bilcadli walixsaan markuu dhahayana Ilaahay cadaaladuu amray. Amarkaas waxaa leeyahay wa an taxkumuu bayna annaasi. Fiir, dadka xataa bayna almu'miniin maaha, dadka waxaa ku jira gaalkooda iyo muslimkooda waxay leeyihiin dad wanaagsan ay leeyihiin, dad xun ay leeyihiin. Balse wuxuu leeyahay diimaha dhanaa furtay ilaa iyo Nebi Ciise, Nebi Aadam, ilaa laga soo bilaabo cadaaladda waa Ilahay subxana Ilahay saa caadil ah. In Allaha laa yadlumu axad, ma dulmiyo. Saas daraaddeed diinteena ma aha macnaheeda inay dadka ay gaal nacam iyaga naftigooda waxay hayaan nisba cadaalada hayaan. Bal Sheekh Islaam Ibnu Taymiya waxaa laga haya in Allaha la yuqiimu dowlatan caadila walow kaana kaafira. Ilaahay hadday dowlad caadila ay tahay, hadday gaal tahay, Ilahay waa ayidaa oo waa taageeraya inuu nidaamkooda u dhisnaado, ay nabadgelyadooda haastaan. Maxaa yeelay cadaalad ayay la yimaadeen. Maxaa yeelay Ilahay sifadiisa caadil ah. Ninka marka cadaalad ma dhahayo gaalada dhan cadaalad sameynaya ma dhahayo, laakiin waa shay nisbi ah, qaar xunaa ku jira iyo qaar sameynayo. Maxkamadaha qaar ay ka eexanayan waa arkaynaa, qaaliga ku xiranta qaali oo cunsuriya waa la arkaya. Laakiin markii cumuum la isku keeno waa naga cadaalad fiican yihiin markaa fiirisa anaga waa runtaa. Taasna waxa wey anaga diinteena ayaan ku dhaqmin ka tagnay anaga diinteena. Marka alcaybu fiina, ceebka waxaa iskale dadka oo cadaalad ka tegaya, diinta maaha waxa iskale ceebta.